Laabta ilmaha. Okay, waxaa kaloo meesha yaalla marka gabdhaha markay hadlaayeen Faarax looga baastay noo bixiyey, waxay dhahaan nin Soomaali muxuu yahay? Nin Soomaali waa qayri mas-uul. Ninka xunka ahoo majo baasta baastahaale waa naga dhaansadaan, miyigay noo qaataa. Ani waxaan fahmi waaya haddana Turkiya haddaad tagto, Istanbul, waxa naa ka timid Canada iyo Maraykanka oo saf ku jiro la qalaayo ma malaykatid. Haddaad kulligood la sheekaysato, maxaa kugu dhacay? Alaabta dambe.
See loo qalayaa? Maxaan u bahayaa?
Waa la qalaa.
Xagee laga
Alaabtan koraa la hagaajinayaa, alaabtana wax laga shubayaa, halkaana lagu shubayaa, intaa wax laga dhimayaa, waxbaa lasoo tallaalayaa. Waa hore islaan goosatay waxa ka yeeraayo Maraykat. Waa la sheekaysta marka waxaan ku yidhi waxaa la shubaayo, waxaa lagu shubaayo iyo waxaa lasoo tallaalayo iyo hawshan aad ku jirtaan yaa loo qabanayaa? Tusaale ahaan hoostaa lasoo tallaalaya xitaa qaybaha quruxda ka mid maaha, yaa loo qabanayaa? Waxay dhaheen ninka waxaan rabnaa inaan soo jiidano. Waxaan dhahaa marka ninkaa soo jiidanaysiin gabdho, ma nin Soomaali ahaa mise ajnabi Soomaali? Ee hadda ninkii Soomaali waa xun yahay leedihiin, waan isu qurxinaysiin, qofaa korkeeda dhammaan u qalqalaysa nin dartii. Ani marka talaada soo jeediyo, nigu gabadhi nadaafad leh qurux ma dhinna. Gabadhi nadaafad leh, gabadhihii uun ha noqon baali, naag baali ha noqon, naag xunoo iimaan daran na ha noqon. Ninka lacag kastuu leeyahay adaa ka lacag badan. Ninkuu lacag kastuu haysto adaa ka lacag badan. Adi naag baaliya ha noqon, naag xunoo kalsooni daran ha noqon oo jirkeeda wax marmarisa. Agaha jirka wax mariya waa soo uraan. Runtaa laidin sheega gabdho, stressaa noloshaada ku dhamaysaa jirkaa wax mariso. Runtaan idin sheega, waxba idinka qarmaa, idin jeclaa gabdho. Naag haddaa aragto wax u hursan yihin, wax ismarinayso, jirkeedu markay ag fadhido higisay yeelanaysaa, nooc kale noqonaya. Gabadha waxaa fiican gabadh shaxshaxa oo nidaamsata oo salliga nabiga korkeeda ku akhrista oo qurux badan aad noqoto. Waxaa soo haray waxaana aad u socotaan alaabtan hore haddii la qalo burbuleen weyn oo kansar ka mid yahay imaanaya. Dhakhtarka Turkiga waxaa ka qaadi karta malaha u socoto. Meesha ugu xun adduunka waa Turkiga, xitaa sharci kama jiro, waa been. Dhakhtarku wax kaa galama, lacagta kaa shubanaa, waxbuu ku waxaynaa, waxbuu ku gelinaa caag balaayo. Alaabtaadi saa haddii loo taabtaba qumburufay noqone, qumburuf waxyar dhagax oo meel iska yaalo qumburufay noqone. Waxaasi kansara ka imaanay. Dadka isqaqaba, dadka Hollywood ka shaqeey weeye oo uun control markaas check up lacag badan shaqaysta oo la check up gareeyo oo balaayo laga daba wado, kuwaas yaa isqa qurxiyo dadka. Adiga Faarax looga baastaaba ku qabay, maxaa isu dhibay? Yaase kaa qurux badan? Inankaama qurux badna. Waxaa soo harta markay socoto laafyaha sinta kama dhaqaaqdo. Waxaa idin haray qodobkan siijeedka nimanka Soomaaliyeed waa sax. Xitaa markay ku soo wacaan nimanku halkaasaa laga bilaabaa sheekada. Bay ilaah kugu dhaariyey, markaa sii jeedta qurux badanta ay ku weydiinayaan. Ninka ugu reemagaashan halkaasoo kaala hadlaa. Qodobkaas sax waa, laakiin qodobkaas jiimkaa lagu hagaagsadaa. Qodobkaas jiimkaa lagu hagaagsadaa. Ha haddaadba Faarax aad isku qurxinayso, jiimkaa ku hagaagsan kartaa qodobkaas. Baradhada iyo alaabahana badso.
Dumarka ku darso, laakiin alaab kalena way jirtaa Dahrow oo magaranaysa halkaa oo dumarka in loo sheego waa muhiim ah. Norway baa soo saartay. Marka iyagoo aan gym aadin nafaqo waaye, nafaqo.
Anu ma rabo wax uun gabdhuhu ku baaba'ayaan.
Waxaa laga sameeyey macdanta ragga, waa nafaqo. Waxaa kasoo aqrin kartaan meelaha wax laga aqriyo.
Maya, waxay gabdhaha ku baaba'ayana gelin wax kansar iyo balaa keena. Anu fulyan ah.
Ama caafimaad baa leeyahay.
Ilkahaygoo bololay aan waxaan ka samaysan waayey balaayada ama kuwa xuna meelaha balaayo kaa raacdaa. Tirr, tirr, keeris qanjajajaja, aan waxaan uga baqaayey warniyo waxa baasay kugu waxay hayaan iyo ama afkaaga balaayo kaa raacdaa. Markaasaan hadba waa fiiriyaa, hadba mid baan tagaa, waa ka buufisaan ka qaadaa, buufisaan ka qaada. Abu jirkaaga caafimaadkiisa waxaa waaye operation ma u baahna. Jirkaaga operation ma baahna. Nimanow idinkana hal xab maad idinka soo tegi kartaa gabadha hadday dabadaro wata ama lugaha yihiin musqusha ku gaar inaa markaa aragtiin u niyeysatiin inay koob waaweyn leedahay, midka suurta gashaa agshay ka soo bax.
Agshay.
Qaamo ram waa jirtaa dee, caadi weyno isku qaadis waa jirtaa. Even haddii inta oo dalabaadka laba hal joogto, halka oo darawalka waa la ilaawi karaa. Maxaa dhacay? Ku kale is okay.
Midda kale sheeka arkay gabdhaha lugaha yaryar maaragto maja baasta baastaha, wax ka socod badan, wax ka war badan, wax ka dandaansi badan ma xafladaha marka la tago maaragta kuwaas ma istaagayaan, dhuruq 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 dhuruq, adoo xabad yar iska fiirsay shan jeer ku hormarayaan, dhuruq dhuruq dhuruq. Gabdhe maja baasta baasta meel laga fadhiista, Faarax baasta baasta ilma adrisisin meel fadhiista, ummadda ka socodka joojiye, istaaga maysi waa socotay maanta dhuruq dhuruq dhuruq. Xafladaha markaad tagtiin iyagaa ugu socod badan.
Daahiro, xaq miya inay iyaga annagana naga raadiyaan lugo waaweyn, iyaguna lugo yaryar lahaadaan? Xaq miya? Waa walaaluhu baan.
Ayaga xisaabta meel Ayaga xisaabta meel kale kasoo celinaya.
Haye.
Idinka markay socdaan ma fiirsataan horta mogta, laakiin ninkan wuxuu taagan yahay markay sii socotay, markay soo socoto aan ku farxo. Aw kunsosoy kunsosoy aw.
Dhow saaxib Daahir, uma maqlaysaa?
Amaal Rashaad Absalaam.
Gabadhii makuu keenaa habeenkii 30-ka bisha balmisay oo xanuunsanayd.
Ani wax ma dhihi karaa? Asalaamu calaykum.
Ha, waa dhihi kartaa, waa dhihi kartaa, Amaal Rashaad dhihi kartaa.
Maya, wiilka ha hadlo. Maxaa la dhahaa?
Maya, iska dhaaf wiilka hay dambe socod, deynta deyn ma lagugu leeyahay? Tiimka deynta lagu leeyahay baa ku jirtaa.
Yaa waay, yaa waay nin wax barta ma ani miyaa mise?
Adiga, adiga.
Aniga maxaa waay, deynta maba fahmine.
Laba guri waa u kala qaadnay.
Haye.
Qaar sijeedka deyn loogu leeyahay, qaar rogaha deyn loogu leeyahay.
Weligii aniga anoo Maraykan jooga xataa dadka buugga xalaal maaragta xalaal xataa deen looguma yeeshan weligay, magaceyga xataa kuma qorno. Dadka dhan waa lagu dhagan yahay, ma fahanti?
Okay.
Ani deynta ma jecli, deynta gaalada ama ka baqaabo.
Haye, topic gal.
Maya, ani waxaan rabay maadaama maasha Allah topic wanaagsan ka hadlaysa surgeryga iyo Turkey, laakiin nimanka ma ka hadashay hadda? Soo ma ogid laba wiiloo Soomaali inay dhimatay? Mid waa magaaladeenu joogi jiray, yacni wuxuu rabay bidaar inuu soo subsado, marka cirbadiyaa dishay, ma fahanti, anesthesiadii. Marka waa wiilkii labaad oo hadda dhimanayo. Ayagana bidaartan iyo waxaan iyo wiilasha ma kala talise iyo ayaga naftigooda?
Wuxuu yidhi intaan taanada aruursho aniga Turki aadi maayo. Maxaa layga taagi maayo, xanuunna la taahi maayo yah. Saas wuxuu yidhi bidaartayda tariga tabteeda hay ahaato, bidaartaydu tabta ay ahaato. Niman aad taqaanaan, saddex fanaan oo caana oo taqaanaan ayaa bidaarta loo soo sameeyey. Maalintii bidaarta loo sameeyey matoorka ka damay.
Ka daraduweyne lahaa.
Waxay bidaarta u samayseen soo maaha inay naag isu qurxiyaan?
I think so.
Matoorka dame halkaasa laga
Astaqfirullah. Hollywood galayaa wiilka.
Wallaahi yaa ku dhaa, wallah nimanka fiiri fiiri. Aniga midaa ii sheega, ragga Soomaaliyeed hadday calooshu markaa istaagto halkaas ku taallo, haddaa bidaar foolxun leedahay ya, haddaa bidaar foolxun leedahay, noloshaada waxba kama duudo. Kow, horta tan shaqayso.
Sax.
Gym u baahni, tan u baahanta shaqaysato. Labo, gymka jarqawlaqda ha kasoo dibdhicin, xilkaas gudo.
Alarmaa lagu xiraa marka.
Haddaa labadaas okay ku tahay, gabadha ugu qurxoon markaad tusto labadaas howlood, baby ku dhehe, adeer iyo awow iyo luqadda waa bedeli. Laakiin gabdhuhu nin shiida ma jecla. Mid iska dhoohan waa jirtaa, naaga waxan iska dhoohan waa jirtaa, laakiin naagta wax garata nin shiida ma jecla. Soosay ku aawa hadda programkii. Marka shiidka iska dhaafa. Fiiri, midda kale, gabdhaha haddaa guursanaysin dhoocilaha guursanin, naagaha waaweyn guursada. Markay 40 dhaafaan guursada, iska dhaafa wixii ka hooseeyaba, dan ha gelinin, isaga tag.
Adigu ma odayaasha la hadlayso mase wiilasha yaryar marka?
Wiilasha yarna.
Wiilka yare 40 naag dhaaftay marka hadduu guurso maxaa ula goynaysaa?
Taasaa u fiican.
Hayaay.
Markaasoo way garab gelaysaa, ma fahamta? Way taageeraysaa, koray u qaadaysaa mustaqbalkiisa.
Daahiro, hal qof ii deji.
Anaa isdejinayo.
Hay.
Anaa degnaya.
Okay, marka waxaad tidhi 40 baa ugu fiican miyaa?
Haa.
Waxaa ii raadisaa qeyr qabta, ii raadi qeyr qabto.
Wax soo dirto ama wax soo qorto.
Ubax ma ugu jire, heerkaas ma gaarine. Qeyr qabto.
Hadda aniga soddon iyo shan baa jira, ayaa igu soo baxaya.
Wax soo qor haddaad joogto.
Ya.
Wax soo qor.
Ani 35 baa jira hadda, ayaa igu soo baxaya, adiga igu soo baxaysa.
40 ku dhufo.
40 hadda caadi u yahay.
Ilmihii hadday u bata laba iyo saddex ha dhasho naagta ka badan tahay iska fasax.
Iga badan, iga badan, iga badan, takbiir.
Laba iyo saddex hadday ku dhasho, hadday soo dhashay ilmaheeda u koreen, 40 ay gaarto ilmaha u koreen, bis hawshaada qabso, has dhibin.
Soo degan jir buuxa.
Daahir, waa naag 40 jirtaay maxay ku falaysaa wiil yar oo waxba aan haysanin?
35 baa jira hadda anigu.
35. Adiga wiil yar xaguu joogo horta? Hal xabaad fahamsanaynin. Wiil yar afkaan iska meeshaan wiil yar ma joogo. 30 iyo dhowr sano dagaal sokeeye aan ku jirnay ma xasuusanaba.
Hadda waayahay, bal age sheeg. Hadhowta mid 20 sano jira wuxuu isku dayayaa naag 40 jirte oo waxbana aan haynin.
Wallahi kaas taa u fiiri, wallahi kaas taa u fiicanta, naagta weyn u fiican.
Bisinkii no, ma cunug ilmaha ma korinaynaa annaga?
Waa korinaysiin, wax badan ka faa'iidaysiin.
Daahir, islaamaha ilmahooda koriskooda ugu filan. Nin waxay rabaan macquul ah oo ku da'dhow.
Okay, Daahir, su'aal kale. Ma waxa fiican mid awlaadu ka kortay mise mid korsanaysa?
Mid owlaadda ka kortaa fiican.
Oo keligeed nool.
Way keligiisu noolaa darta, laakiin owlaadda ka kortorto.
Oo ciyaalkeedu haddii waaweyn yihiinna?
Hadday adigu wiilaysto baa kuu daran, maalinta baa feer feer baa sugaysaa.
Marka maxay u goynaysaa marka haddii wiilal haysato?
Hadday wiilaysto u gimbi.
Mid gabdho keliya haysataa.
Hadday gabdhaysato okay waay. Gabdhuhu xaafadda
Fiiri, wuxuu ku leeyahay hadday wiilal haysato u gooy, u gooy. 30 wiilal arriyo ku dhalee noo jooga, Daahirow. Maxaa kaa qaldan adi?
Hadday wiilal uma dhal taqaanaaba yab.
Aniga wiila, masha Allah. Waxaa igu fiican mataqaanaa oday aan wiil loo dhalina igu fiicnaan lahaa oo da ah, 50 jir ah. Alla ilaahay cidii Daahiro iga qaleen oo ciyaalka xaafadda iska leeyahay.
Haya aawa qeyrto.
Qaybta wax soo qor, qolka way ka maqneen, waa wacay, hadda soo galaya ay tiri no. Wax soo qor qaybta.
Aniga hadda intaan joogo maxkamadda been ku sheegi maayo, saddex gabdhoodan guuriyey, mana sheegin.
Oo ani maxaa ii guurin la'dahay aniga? Xasilnimada ii qabtid iyo ciilka ii qabtid maxay tahay, Daahiro?
Personalkooda wallah
Qayr qabta wax soo qor, haatana ubaxay soo tuurinaysaa, waaba joogtaa.
Wallahi waa u qariyey. Arrimahooda waa u qariyey.
Gaduudka taabo, gaduudka taabo, qayr qabtoy.
Iyo Nataasha kuma jiraan iyo aniga. Ma uu rabo inuu
Laakiin gabdhahaas waxaa arki doontaan ayagoo ganacsi waaweyn yeeshay oo ka shaqaysanaya Afrika, oo waxaa arki doontaan nolosha isbedeshay. Ha hadba naagta smart il taha waay, laakiin waa idinka aroosiyey, waa idinka ambabixiyey.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum salaam. Warka isii.
بسم الله.
Arooskan aan isku sheegeen maxay tahay oo soo jeedaa dad aan ku darin?
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على
Ya.
Daahir, arooska laiskuma sheegayo miya?
إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Maxkamadda annaga kama tirsanin.
Waa ka tirsantihiin.
كاميرا كاميرا مفورة.
Ee arooska maxaa noogu sheegaysay? Waa iska sii miya marka?
Maya, waxaan wadaa qorshooyin oo hoos kusiyaan wadaa oo gabdhaha oo aan isleeyahay single motherada ah madax ka taabasha la adag.
Oo say saydan iyo ayaantan ma na hor dhaafis ayakan madaxa ka taawatid.
Ayaan waa ogtahay, ayaan waa ogtahay, ayaan waa isku dabaalinaysaa, ayaan ogtahay hawshada waa iska gebagebo waay. Ayaa isdabaaliska jooji.
بسم الله. بسم الله، بسم الله، اللهم صل على سيدنا وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Waxaa dhahayaa
Waa idin salaamay Daahir iyo maxkamadiisa iyo inta la maamulayso.
Waayo waa kaa qaadnay.
Waana idinku mahadceliyaa bulshada sidaa maasha Allah tabaaraka aad ma aragtay kuwa danta yar iyo kuwa ma aragtay intaba meelay wax u raacaan la aad caawisaan, ajir xasanaad Allah idinka siiyo.
Aamiin.
Hadda ka hor anoonan ku garanayn amba kiis ii kaa soo galnaa, ma aragtay, qol lagugu haysto adiga iyo ugaaso. Ugaaso maba ka seegin, ugaaso kaleetaa u malaynaya. Aan u tagaan dhahaa, waryaada dadkaas dadkeeba caawinaan seex u wadaan, ani ugaasada kale maba ka seenin.
Haye.
Hadda ka hor cajalaan kuu soo duubay, marka inaa heshay in kale ma garanaayey. Marka maanta Ilaahay amarkiisa hadda anaaba wax iga kaa soo galeen. Marka waa kaas, insha Allah.
Haye, sii daa. Magacaaga saddex.
Adi maa ku soconaya mise waan hadlaa?
Magacaaga saddex ku bilow.
Okay, magacayga runta haddaan kuu sheego, horta Soomaali haddaan nahay, waad ogtahay qurbisaan ku joogno, laba magacaan ku joognaa. Makan baasaboorka aan ku joogaan kuu sheegaa oo
Magacaa ku joogta noo sheeg.
Okay, magacaan ku joogo waa Faadumo Maxamed Xirsi.
Haye.
Qabiilka na waxa waaye dhib ma leh, keygaan sheeganaya, sababtoo ah hadhow waxaan dhihi karaa wax kale, dhib ma leh, magacaa daran.
Haye. Adi xagee joogta horta, waddankee joogtaa marka hore?
Aniga Birmingham joogaa.
Ha, caadi waa sheeg karta, haye.
Birminghamaan joogaa. Aniga ruuxeyga TikTokaan ka mid ahay. Islaan waxaan ahay gogondhaba ah, hooyadeedna Habargidir ah.
Yaa tahay?
Gugundhaba.
Gugundhaba yaa ka tahay?
Garjanto.
Ya?
Garjanto Gardheer Samaale.
Ha, garjantaad tahay.
Iyo Habargidir iska dhasha.
Garjante gardheero waa laakiin garjante gugundhaba maahay, waa Gaaljecel laga dhasheen. Soo ma?
Calaayi xaal gugundhabaan ahay iyo ma aragtay Habargidir isku jiro.
Hooyada ayay ka tahay Habargidir?
Waaba Allaha, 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 Ilaahay jannada ha geeye, madaxeedaaba haddii mindi la iigu gelin karo la iigu gelin lahaa, ma fahanta? Marka aniga dadka wadaadadaanba ahaaba arrimahaas shaqo kuma laheen, ma fahanta? Laakiin nin walba weelkuu dhiteesto, ma aragta, uu wax ku cuni doonaa insha Allah.
Haye.
Ninaan dacwo ka ahay, ninkaasna nin ii keenay, Allah u naxariistay, wadaad ii keenay, Allah u naxariistee. Haddaad taqaanid Siilaanyo, walaalkii Siilaanyaha xataa wuu dhintay, asagana Birmingham oo deganaa Soomaaliya ku dhintay, kuduujaa dilay.
Axmed Silaamiya?
Walaalkiis haa. Ay aan annaga holi nooga keenay, holinoo iga soo guursaday oo aabbahay iga soo doontay, ma fahanta?
Adiga ma Axmed Silaam waalkiisa ku qabi jiray?
Maya, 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 maya. Walaalkiisa ninkan hadda aan ka dacwoonay, wadaadkan hadda aan ka dacwoonay, ilmaha iga dhalay aanoo keenay, ilaa anaga ma naqaan holnow ka yimid.
Adiga sheekada ifahamsii.
Ninaan dacwo wadaad oo ilmaha iga dhalaan dacwo ka ahay.
Hal daqiiqa sug, telefoon Soomaali soo wacaya oo qof siyaasi aan rabaa soo wacaya, one minute.
Hay, insha Allah.